Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xigashada wargeysyada oo toddobaadkiiba hal mar haniniiga soo gudbino xarunta dhexe ee Ariel TV oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa qormooyinka ay daabacaan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa daafaha caalamka. Sidoo kalena waxaanila socodsiisaa anigoo ah Khayriye Mawlid Caraale. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena xigashada wargeyska ee toddobaadkan qormooyinkaanu kusoo qaadanay waxaa ka mid a: nabar yar oo qofka macaanka qaba ku dhaca ayaa keeni kara khatar ah in lugta laga jaro. Cajiib! Talow lugta sidee ayaa looga jari karaa? Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sida.
Jamciyadda daaweynta macaanka ee dalka Jarmalka ayaa ka digay in nabarada fudud ee qofka macaanka qaba lugta hoose kasoo gaadha ay keeni karaan khatar ah in nabarku bogsan waayo, aadna u faafo, taasi oo aakhirkana ku keeni karta in qofka lugta laga jaro. Jamciyadani waxay cadaysay in dadka macaanka qaba inta badan aanay dareemin nabaradaasi yaryar oo ay ku baraarugaan un goor dambe oo khalkhal ku yimaado habsami u socodka wareega dhiiga ama neerfayaasha lugta oo dhaawac soo gaadho, taasi oo ah xilli ay ku dhowdahay inuu caabuq yimaado, xanuunkuna sii fogaado. Khuburadan ku xeeldheer daaweynta macaanka iyo xaalada ka dhasha ee jamciyadda ka tirsan ayaa dadka macaanka qaba u soo jeediyey inay aada uga taxadiraan in nabar ka soo gaadho lugaha, waxayna uga digeen inay kabalaan ku socdaan xitaa hadday guriga dhexdiisa joogaan iyo xitaa haddii ay xidhaan kabaha furan sida sandalka. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirtu dadka macaanka leh kula taliyeen inay maalin kasta si joogtaa u hubiyaan cagahooda inuu nabar soo gaadhay, xitaa hadduu yahay nabar aada u yar, iyadoo ay fiican tahay inuu qofku ka taxadiro xaaladani marka ay soo wajahdo, isla markaana uu eego cagihiisa maalin kasta in nabar soo gaadhay iyo in kale. Haddiiba ay dhacdo in qofku nabarun isku arko, waa inuu si dhaqsaa ula xidhiidhaa dhakhtarka meesha ugu dhow.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi xiisaha gaarkaa xambaarsanayd. Qormada xigta ayadna gacanteyda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay qiso la yaab leh ama arrin cajiiba. Kaxaynta baaskiilku waxa ay dhistaa jidhka, waxayna ka hortagtaa cudurro badan oo ka mid ah oo ku dhaca wadnaha iyo cudurrada noocooga ay ka midka yihiin kansarka. Cajiib! Talow sidee ayuu caafimaad ugu yahay ama jidhka u dhisi karaa kaxaynta baaskiilku, iyadoo daawadaya aan wada ognahay, daawadayaal, inay khatar au keeni karo kaxaynta baaskiilku aynu aaminsannahay? Cajiib! Qormadani waxaa mar kale ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Cilmi baadhis cusub oo Salaasadii shalay natiijadeedu soo baxday ayaa daahfurtay in baaskiilka xayntu ay u fiican tahay caafimaadka, inkastoo marka magaalada gudaheeda lagu wato ay fududaynayso in qofku neefta ku qaato hawada wasakhaysan ee uu ku dhex marayo, islamarkaana ay khatar u tahay shilka. Cilmi baadhistani oo lagu faafiyey majaladu soo saaro Maxadka la socoshada caafimaadka, oo ah hay-adda Faransiisku leeyahay oo qarankan u qaabilsan caafimaadka guud, in faa'iidooyinka caafimaadka ee baaskiilku ay ka badan yihiin khatartiisa. Cilmi baadhistani oo qayb ka ahayd barnaamijka cilmi baadhiseed ee uu bilowgeeda hormuud ka yahay oo lagu ogaaday in baaskiilku leeyahay faa'iido caafimaad oo ah dhinaca jimicsiga, lana ogaaday in dadka sida joogtada ah u jimicsada ay ka hortagaan in dadka sida joogtada ah u jimicsada ay ka hortagaan ugana noqon karto xaalad uu ku sugnaan karo caafimaad buuxa. Dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha xarakaad yareynta oo dunidu aada ugu soo badanaya, sida wadna xanuunka, xanuunka ku dhaca xididada dhiiga, asaasaqa iyo xanuunada xasuusta dila, macaanka noociisa labaad iyo xataa kansalka, gaar ahaan noocyada ku dhaca naaska iyo midhcirada. Sidoo kale waa jimicsi si fiican u dhisaya jidhka, isla markaana shaqo gelinaya muruqyo badan oo ka fadhiistay jimicsiga qaarkood.
Daawadayaal, intaasi ayna kaga soo noqono qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd ee xiisaha gaarkaa wadatay. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ama warbixinta xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay tartanka garhka iyo shaarubaha oo ka socda dalka Jarmalka. Cajiib! Talow sidee ayaa loogu tartamayaa ayaanu is odhan karnaa, daawadayaal? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Saxan Saxo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa.
Waxaa magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka ka socda tartan loogu tartamayo shaarbaha iyo garhka ugu layaabka badan dunida, soo tartamayaal ilaa 300 tiradoodu gaadhayso. Kasoo qaybgalayaasha tartanka garhka iyo shaarbaha ugu layaabka badan dunida ayaa dadka kasoo qaybgalaya lagu casuumay shabakada xidhiidhka bulshada ee Twitter iyo Facebook, waxaana jira shuruudo looga baahan yahay in garhka ama shaarbaha uu kala soo qaybgalayo looga baahan yahay inay ku salaysnaadaan. Tartamadan oo lasoo qabanayay ilaa sanadkii 1993-kii waxa uu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa, tirada ugu badan ay kasoo qayb gasho, waxaana qabanqaabiyayaashu ay ku tilmaameen mid dhaafay heerkii ay filayeen iyo tiradii ku talagalkoodu ahaa. Nin garhku u gaadhay xundhurta, mid shaarbihiisu inta uu soohan yahay kadib sidii xidigaha oo kale shan gees u yeelay, mid laablaabmay oo aad moodo sidii silsilad ama maydhax la soohay, iyo tobannaan nooc oo kala duwan ayay kasoo qaybgalayaashu soo bandhigeen. Hase yeeshee waxaan la garan karin tiradooda badan awgeed guulaystayaashu kuwa ay noqon doonaan, taas oo ay qirayaan tartamayaasha laftoodu inay qirsan yihiin sida ay fursaddu u kooban tahay.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd ee xiisaha gaarkaa wadatay. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: hudheel shaqaalihiisu ay yihiin qalab. Cajiib! Talow sidee ayay qalab u noqon karaan shaqaalo dhan oo hotel? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ayaa waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sida.
Huteelka hurdada ee badda oo ku yaala caasimada Jabaan ee Tokyo ayaa noqday huteelkii ugu horeeyay ee dunida shaqaalihiisa badankoogu ay noqdaan qalabka robotka. Kan ayaa lagu daray liiska arrimaha la yaabka ee dunida kadib markii ay 200 oo shaqaale oo robotka ahi ay ka howlgalaan. Robotka ayaa haya hawsha adeega ee macaamiisha, soo dhoweynta macaamiisha, xaqiijinta aqoonsiyada iyo maaweelada macaamiisha. Laakiin huteelka ayaa la kulmay cabashooyin badan oo ka yimiday macaamiisha kadib markii uu ku fashilmay mid ka mid ah robotka oo jawaabo ay macaamiishu siinayeen su'aalahooda. Waxaa kaloo iyaduna jirtay robot kale oo hurdada si qalad ah uga toosiyey qof macmiila kadib markii uu khuuro dheer ku dhuftay intii uu hurday, taasi oo aanu fahmin robotku.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood la wada dhacdeen. Qormada xigta ee iyadna gacantayda ku jirta ama warbixinta xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: layaabka adduunka, dad badan oo qosolka abaalmarin ku helay. Cajiib! Talow sidee ayay abaalmarin qosol daraaddeed ugu heleen dadkaasi? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ayaa mar kale waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sida.
Xaflad lagu magacaabo Ig Nobel ayaa bishii Sebtembar lagu qabtay jaamacadda Harvard ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo abaalmarintaasi Ig Nobel lagu guddoonsiiyey saddex qof oo ku guulaystay abaalmarintan Ig Nobel, waxaana la siiyey dadka ku guulaystay arrimo ay dadku ku qoslaan sanadkan, waxaana ka mid ahaa mowduucyo kala duwan, mowduucyada sida fisigiska iyo biolojiga iyo kuwo kale. Tartankan kulanka wakhtiga ayay ka qayb qaateen saynis yahano, kuwaasoo kusoo bandhigay fikrado cilmi ah oo qosol leh islamarkaana aad u layaab badan. Waxaa ka mid ahaa su-aasha ah: bisadu madareera mise waa adke? Iyo waa maxay sababta ay xaaska haddii aad qaado uu nasiibkaagu u wanaagsanaanayo? Sidaase loo qaadi karaa? Abaalmarinta waxaa aasaasay oday Marka oo ahaa tafatiraha joornaalka baadhitaanka aan laysku halayn karin Unstop Research. Ujeedada ayuu ku sheegay inay tahay si loo dhiirigelinayo dadka inay sameeyaan cilmi baadhis wanaagsan iyo mid xunba, si wax kastaba cilmi ahaan loo ogaado. Abra ayaa kelmado kooban ku yidhi: abaalmarintani waxa ay muujinaysaa hab aan caadi ahayn oo loo eegayo qofka guulaystay. Ujeedadu waa in bulshada dhinac kastaba tartanka loo sameeyo, maxaa yeelay waa ay adag tahay in dadka qaar ay go'aansadaan in ay yihiin muhiim fikir ay keeni karaan haddii aan loo dhiirigelin.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd ee xiisaha gaarkaa wadatay. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay qiso cajiib ah oo ka dhacday dalka Jaynaha.
Dhakhaatiirta Jiinaha oo badbaadiyey qof naftiisii waayey 2 saacadood gudahood. Cajiib! Talow sidee ayuu waayey qofkaasi? Sidee ayay ugu suurto gashay inay dhakhaatiirtaasi dib naftiisa ugu soo celiyaan? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ayaa waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan. Dhakhaatiirta dalka Shiinaha ayaa ku guulaystay inay badbaadiyaan bukaan muddo kooban naftiisa ku waayi gaadhay, iyada oo ay 2 saacadood iyo badh qaadatay inay bukaankaasi ku badbaadiyaan, sida lagu daabacay wargeyska Daily Mail oo uu qormadani kasoo xigtay wargeyska Dawan. Bukaankan ayaa la keenay isbitaalka International Medicine University Hospital oo ku yaala gobolka Liaoning, waxaana bukaankan mar keliya istaagay wadnaha kadib markii uu shil galay, taasi oo keentay in loo soo gudbiyo isbitaalkaas. Bukaankan ayaa koomadaasi ku jiray muddo 2 saacadood iyo badh ah, iyada oo ay isugu yimaadeen dhakhaatiir gaadhaya ilaa 20 dhakhtar. Waxa ay siiyeen daawooyin suurtageliya inay dib u shaqeeyaan wadnihii iyo sanbabadiisuba. Intii daaweynta lagu waday, waxa ay hoos u celiyeen laabta bukaanka dhakhaatiirtani 1500 oo jeer, iyaga oo doonayay inay naqas ka soo saaraan ama uu hawo soo celiyo. Waxaanay ugu dambeyn dhakhaatiirtani ku guulaysteen in ay dib u soo celiyaan rajadii qoyska Sanjan oo iyaguna hore uga samray, iyada oo ay xubno qoyskani ka mid ahi bilaabeen in ay diyaariyaan xabaashiisa. Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badneyd ee xiisaha gaarkaa wadatay. Qormada xigta ee gacanteyda ku jirta ayaa iyadna waxaa u dhigan tahay: shirkad China ah ayaa shaqaalaheegii buur lacaga ku abaalmaris. Cajiib! Talow sidee ayaa shaqaalahaasi loogu abaalmariyey? Se sidee ayay ugu mutaysteen inaa buur lacaga lagu abaalmariyo shaqaalahaasi? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Markasta oo la gaadho curashada sanadka cusub ee Shiinaha, oo dadka badankoodu ku magacaabaan sanadkan guga, waxaa shirkadaha waaweyn ee dalka Shiinuhu ku tartamaan abaalmarino waaweyn oo ay shaqaalahoodu siiyaan. Waxa kale oo ay soo bandhigaan awoodaha maaliyadeed iyo heerka wax soo saarkoodu gaadhsiisan yahay. Haddaba sanadkan oo lagu wado in guga cusub ee Shiinuhu dhowaan bilaabmo, ayaa mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Shiinuhu dhistay buur lacag naqdi ah ka samaysan, taasi oo lagu wado in marka la gaadho dabaaldega ay fitir fitir shaqaaluhu u kala qaadan doonaan, jeebadahana ka buuxsan doonaan, sida wakaaladda wararka dalka Shiinuhu ku warameen. Shirkadda samaysa birta xadiidka oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa shaacisay abaalmarintan aadka u badan shaqaalaheeda ay sanadkan ku sharfayso, waxaana shirkadan oo laga leeyahay dalka Shiinuhu ay dhistay buur lacag ah oo noqonaysa 300 oo milyan oo lacagta dalka Shiinaha, taasi oo u dhiganta 44 milyan oo dollar oo lacagta Maraykanka. Buurtan lacagta ah ayaa shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda loo qaybin doonaa marka sanadkan cusub ee Shiinuhu dhowaan bilaabmo, waxaana lagu wadaa in qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda ee tiradoodu 5000 tahay uu abaalmarin u heli doono 60,000 oo lacagta Shiinaha ah oo u dhiganta 9,000 oo dollarka Maraykanka. Mid ka mid ah shaqaalaha shirkaddan oo la weydiiyey sida uu abaalmarintan u arko iyo fikirkiisa ayaa ku jawaabay: "Garan maayo waxaan ku sameeyo lacagta aadka u badan ee shirkaddu isiinayso oo mashruuc dhan dalka Shiinaha iiga hirgelinaya, laakiin waxa aan ku faraxsanahay oo aad iigu raagtay walow maalmo aad u yar ay ka hadheen," ayuu yidhi qofkaasi ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi ka shaqaynayay ee aragtidiisa la weydiiyey. Aha markii ugu horreysay ee shirkad laga leeyahay dalka Shiinuhu ay abaalmarin lacageed oo naqad ah shaqaalaheeda ku maamuusto.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo wada noqono qormadaasi aadka aadka u xiisaha badneed. Waxaana filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogoteen. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxa u dhiganta: cajiib! Shirkad Ruusha oo xayeysiisyo dunida oo dhan laga arko ku sameyneysa hawada sare. Cajiib! Talow sidee ayay ugu suuro gashay inay xayeysiis ay ka sameeyaan xayeysiis la wada arko oo dunida oo dhan laga dheehdo? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabaya.
Shirkad kuwa dayax gacmeedka dirta ah oo laga leeyahay dalka Ruushka.
Ayaa dhowaan tijaabisay nidaam cusub oo xayeysiiska shirkadaha waaweyn ee dunidu ka faa'iidaysan doonaan, taasi oo suuragal ka dhigi karta in dacaayadooda dhammaan dunida oo dhan laga wada akhristo. Shirkadan oo lagu magacaabo Star Rocket ayaa shaacisay barnaamijka cusub ee xayeysiiska adduunka oo dhan laga wada arkayo, taasi oo adeegsanaysa dayax gacmeed yaryar, kuwaasi oo awood u leh in marba shirkadda ay xayeysiinayaan ay ku baahiyaan hawada sare ama gibilka oogada dhulka ee orbitka loo yaqaano. Waxaana xayeysiiskan oo xaraf xaraf qiyaastiisu 30 ilaa 40 dhudhun tahay kasoo deldelmaya hawada sare qiyaas 400 ilaa 500 oo kilomitir, taasoo ay suuragal ka dhigtay in meelo badan oo adduunka ah laga wada arki karo xayeysiiskan marba shirkadda doonaysa inay ku faafiso waxyaabaha ay isku xayeysiinayso. Shirkadan Star Rocket ee dalka Ruushka ayaa caddaysay in sanadka soo socda 2020-ka ay bilaabi doonto xayeysiiska shirkadda ugu horeysa, taas oo suuragal ay noqon doonto in wadamo badan oo dunida ah mar laga wada arko xayeysiiska, gaar ahaana xilliyada habeenkii ee dhulku madowga ama habeennimada yahay.
Sheeko tagaan cajiib. Talow sidee ayay shirkadaasi ugu fasaxday shaqaalaheega inay haasaawo tagaan? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabaya.
Boqolaal milyan oo ruux oo ku sugan dalka Jaynaha ayaa isku diyaarinaya shaqooyin fasax ay ku qaataan si ay qoysaskooda ula soo damaashaadaan sanadka lagu jiro munaasabad lunar ee sanadka cusub. Laakiin shaqaalaha qaarkood oo aad u nasiib badan ayaa helaya fasax dheeri ah oo 8 maalmood ah, kaasoo ka badan fasaxa caadiga ah halka toddobaadka loogu talagalay. Kuwa fursadahaasi haystana waa shaqaalaha haweenka ah ee doobka ama aan la guursan, islamarkaana da'doodu ay gaadhay 30 sano. Jaaniskan ayaa waxaa bixinaya shirkado dhowr ah oo ku yaala dalka Jaynaha, inkastoo hablaha loogu talagalay fasaxan ay qaadan karaan ama ay iska diidi karaan. Sababta loo siinayo fasaxan ayaa ah inay shukaansiga ama hasaawaha ku raadsadaan, ayna helaan qof lamaanaha oo u noqda ugu dambayn horseedi kara guurka. Shirkadaha shaqaalahooda siinaya fasaxan shukaansiga ama hasaawaha loo yaqaan waxaa ka mid ah kuwa ka shaqeeya arrimaha dalxiiska. Warkan xiisaha leh ee soo jiitay guud ahaan dadka ku nool caalamka waxaa lagu soo daabacay wargeyska maalinlaha ah ee lagu magacaabo South China. Sidoo kalena qaar ka mid ah ardayda iskuullada ayaa maalintii haweenka ee haweenka aan la guursan siinaya waxa ay ku magacaabeen fasaxa jacaylka. Dalka Jaynaha ayaa haweenka aan weli la guursanin ee da'doodu ku dhowdahay 30-ka sano waxa ay bixinaysaa magacyo qallafsan oo ay ka mid yihiin hadhaadhi, kaas oo Soomaalidu ay u taqaano guun. Haweenka dalka Jaynaha ayaa inta badan diiradda saara in ay helaan xirfado shaqo. Xaaladan ayaa ka mid ah mid si weyn loo wada ogyahay oo ku sii badanaysa waddanka Jaynaha. Sababta ugu weyn ee dhalisay ayaa lagu sheegay in ay hablaha ay marka hore mudnaanta siinayaan sidii ay shaqo u heli lahaayeen, taas oo keentay in ay waayaan fursado ay lamaane ku yeeshaan. Xaddiga dhalashada ee dalka Jaynaha ayaa weli hooseeya, iyadoo xitaa waddankaasi uu sanadkii 2015-kii uu soo afjaray sharcigii ahaa in qoys walba aysan dhali karin wax ka badan hal cunug ama hal caruura. Sidoo kale xaddiga tirada guurka ayaa sanad walba nooca u dhacaya tan iyo sanadkii 2013-kii ilaa sanadkii 2018-kii, waxaana wadankaasi ku dhalatay 15 milyan oo ruux oo keliya. Tirada ayaa hooseysa ilaa iyo 2 milyan oo qof sanadkii ka horreeyey ee 2017-kii. Tirada caruura ee ku dhalanaysa Jaynaha ayaa sanad walba hoos usii dhacda.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd ee xiisaha gaarkaa wadatay. Waxaana filayaa inaad ka wada hesheen ood la wada dhacdeen. Daawadayaal, qormadaasi waxay guniya gabagabo u ahayd barnaamijkeena xigashada wargeyska ee toddobaadkan oo iniiga imanaya xarunta dhexe ee Real TV oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa nii soo diyaarisay iniina soo jeedinaysay anigoo ah Khayriye Mawlid Caraale. Waa kamaradii Cawil Cabdiraxmaan Cawil Dhaanto, habeyntii iyo qurxintii Cawil Cabdiraxmaan Cawil Dhaanto. Dhammaantii intii igala qayb qaadatay soo timinta barnaamijka waxaana nagaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.